Dagaalyahan lagu magacaabo Abululu ayaa maalmahan hadalhayntiisu ay taagneed, waxaana lagu tiriyaa in uu muddo dheer uu la shaqeynayay kooxda RSF. Marka la fiiriyo boggiisa bulshada ee internetka oo ay warbaahinta baaritaano kala duwan ay ku samaysay. Muuqaal markii ugu horreysay lagu faafiyey internetka dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay ayaana muujinaya Abululu oo dhex taagan meydadka meel ku taallo waqooyiga galbeed ee magaalada Alfashir, kaasi oo markaasi xaruntan lagu tilmaamay inay tahay mid dadka si aad ah markaasi gaboodfallo loogu geystay. Abululu ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay isagoo markaasi muuqaaladani ku baahinaya baraha bulshada, waxaana sidoo kale muuqaaladani ay qeyb ay ka qaadanayeen dilalka toogashada ah oo lagu fulinayo rag aanan hubeysneyn, kuwaas oo jilba joog oo ay markaasi ilaalo hubeysan ay ku hareereeyeen. Baaritaano lagu sameeyey sawiradan ayaana muujinayeen dhammaan muuqaaladaasi lagu baahiyey internetka dhammaadkii toddobaadkan. Mid ka mid ah muuqaaladaasi ayaana sidoo kale lagu arkay Abululu oo la hadlayay nin dhaawac ah oo dhulka jiifay, isagoona ku canaananaya in aanu bixin uu xoog markaasi u doonayay ka hor inta aanu markaasi ugu hanjabin in uu markaasi uu kufsanayo. Dagaalyahanada RSF ayaana sidoo kale markaasi kadib toogtay ninkan la qabtay, isagoona sidoo kale adeegsanaya qori markaasi halkaas yiilay. Muuqaal kale oo gooni ah ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamayaa Abululu oo taagan isagoo markaasi ay garab taagan yihiin dhowr dagaalyahan oo ka tirsan RSF, kuwaasi oo sita qoriga nooca loo yaqaano AK-47, islamarkaana ilaalinaya ugu yaraan 9 maxbuus oo aanan hubeysnayn. Isaga oo raggaasi markaasi la hadlaya ayaana Abululu qorigiisa u jeediyey kooxdan, waxaana uu sidoo kale u furay rasaas. Markii uu toogashada uu dhameeyey, dagaalyahanadii kale ee hubeysnaa ayaa kor u taagay gacmahooda iyagoo ku qaylinaya ereyo farxad leh. Muuqaal kale oo la arkay ayaana muujinaya dagaalyahan Abululu oo markaasi la taagan dhowr nin oo kale oo hubeysan, islamarkaana ay tobanaan meyd ah ay markaasi muuqdaan. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa tallaabo kale oo lagu eedeeyay Abululu inuu isaga uu geystay. Bishii Agosto RSF ayaa waxay sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto Abululu kadib markii lagu eedeeyey inuu toogtay maxbuus, waxaana sidoo kale bayaankan lagu yiri haddii la caddeeyo in qofka falka geystay uu dhab ahaantii ka tirsan yahay safkeenna, isla markiiba waa lala xisaabtami doonaa. Muuqaaladan ayaana soo baxay kadib markii cilmi baarayaal ku sugan Mareykanka ay sheegeen in sawirada dayax gacmeedka markaasi laga qaaday magaalada Alfashir tan iyo markii magaaladaasi la qabsaday ay u muuqdaan in dilal tirabeel ah markaasi loo geystay dad aanan hubeysnayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.